Xamzatu bnu Cabdilmutalib, asadullaahi wa asadu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa sayidu shuhadaai lmuslimiin. Hada asaxaabiyu aljaliil, saxaabigan qiimaha badan, kaana tirban, wuxuu lada ahaa lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yowma kaana sabiyeyni, markay yaryaraayeen, yadrujaani, guurguuranayeen, fii shacaabi Makata, gollaha Maka. Wa kaana akhan lahu min alradaac, rasuulka ayuu nuugmada walaal ugu ahaa, xaysu tagadayaa, iyagoo ka quutay, min thadyin waaxidin, hal naas ka quutay. Wa kaana yatasilu bihi biawthaqi washaa'iji alqurba, waxa uu rasuulka ugu xidhiidhsanaa washaa'iji alqurba, xadhigga qaraabanimada ka ugu adag. Dalikum huwa Xamsatu bnu Cabdilmutalib wey, camu rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa sayidu shuhadaai lmuslimiin. Kaana Xamsatu bnu Cabdilmutalib yowma nubi'a rasuul kariim calayhi salaatu wasalaam, maalintii rasuulka nebiga laga dhigay, qad tajaawaza alarbaciina qaliilan, 40kii waxyar buu dhaafay Xamza. Wa kaana yowmaidin sayidan min saadaati Quraysh almacduudiin, xilligaa ragga dee Quraysheed ee farakutiriska ah ee sayidadaabuu ku jiray. Sindiidan min sanaadiidihim almarmuuqiin, ragga marmuuqiinta farta la ysugu fiiqo, sanaadiidda sayidada ragga waaweyn ayuu ahaa. Taxsib lahu Makkatu alfa xisaabin, oo Maka ay ka rajayso 1000 rajo ay ka qabto. Wa yukinu lahu ahluhaa, oo ay qalbiga ugu hayaan ahalka Maka, alxubba, jacayl, almashfuuca, lagu lamaaneeyey, bitajillati walicdaam, weynayn lagu lamaaneeyey, waa isku macno. Wa cala araqmi min asilaati alwaashijati, iyadoo haddaba ay jirto oo lala qabo xidhiidhka adag, baynahu wa bayna rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, isagii rasuulka ka dhexeeya qaraabanimo ay jirto, fa innahum lam yucir, isagu umaba jeedininba, dacwatahu, dacwada rasuulka, kabiira ihtimaam, wax danaynaba maba danaynin wey. Lam yucir dacwatahu kabiira ihtimaam, wax danaynaba ma uunan u yeelaninoo xaggeedaba ma eegin. Walam yuslim, mana islaamin, xiina andara rasuulu sala allahu calay wasalam cashiiratahu alqarbiin, maalintii rasuulku tolkii u yeedho u digayey ma islaamin. Walaqad kaana alfarisu alhaashimiyu saaxiba saydin, ninkan reer Bani Haashim ee Xamse la yidhaahdo wuxuu ahaa nin ugaadhsada ah buu ahaa. Yajidu fiihi mitcatahu alkubraa, ugaadhsiga ayuu raaxaysigiisa u weyn ka helayey. Wayastanfidu, wuxuu ku dhammaysanayay, fii karihi wa farihi, xagga u orodka iyo xagga orodka, taaqaatihi, kartidiisa, azaakhirati, ee buuxda, almashbuubati, ee shaabka ah. Wa fiima kaana daata yowmin raajican min saydihi, maalin haddaba isagoo ugaadhsigiisii ka soo noqday, mutanakiban qawsahu, qaansadiisii degta ku wataa, caaridan rumxahu, ama sudhaydhe, caaridan rumxa, warankiisana gudbay oo halkaa degta saartay, yamshi mishyata zahwi walkhuyalaa, socda socod xarago iyo kibir isjajabin. Id goorta ayadaa ictaradatu, waxa waddada u istaagtay, mawlaatun licabdillaahi bni Judcaan, ninka Cabdulaahi bni Judcaan la yidhaahdo gabadh addoontiisa. Wa qaalat, waxay ku tiri: low annaka ya Abaa Camaara samicta maa samictuhu, haddaad maqli lahayd waxaan maqlayay, min sibaabi Abilxakami libni akhiika Muxamadin, cayda u Abi Jahl caayay wiilka adeerkaad u tahay Maxamed, haddaad maqli lahayd si kalaaba noqon lahayd. Wa ra'ayta maa ra'aytuhu, oo waxaan arkay aad arki lahayd, min hajmatihi calayhi, weerarka u weeraray, lakaana laka alyowma sha'nun aakhar, maanta kollaba sidan isagama xaragooteen bay ku tiri. Famaa kaadat kalimaatuhaa, mar alla markii kelmadaheedu, tulaamisu samcahu, dhegihiisa ay taabatay, xata istashaata ghadaban, wuu isbedelay, cadho ayuu shidmay. Watamayaza sadruhu, laabtiisaa bedelantay, xamiyatan, ficilo. Wa sa'ala alfataata, gabadhii wuxuu weydiiyey, camaa in kaana qad ra'aahu axadun wayusubuhu, Markuu caayayey cid arkaysay may jirtaa buu ku yidhi. Faqaala taati laqad ra'ahu naasun kaiira, dad badan baa arkayay bay tiri. Facaada alfarisu alhaashimi adraajahu, halkiibuu ka noqday. Wayamama wajhahu, wuxuu wejigiisa u jeediyey shatra Safaa, buurtii Safa xaggeeda, xaysu kaana Abujahl, halkaasuu Abujahl yatawasatu xalqata alqowm, reerkooda reer Bani Makhzuum xalaqadooda uu sa u dhex fadhiyo. Fa aqbala calayhi, toos buu soo aaday. Wa darabahu biqawsihi darbatan, gacantiisa beenta ma barine, kaasuu ku dhuftay qaansadii, taasoo shajat ra'sahu, madaxa ka dakhartay, wa asaala damahu, dhiiggii haw soo yiri. Uma cala alislaamu calaa ruusi rashaad, wuxuu ku xijisiiyey inuu ashahaataba. Wajahara bikalimati laa ilaaha illa allahu Muxamed rasuul buu ku dhawaaqay. Wa qaala mutaxadiyan, isagoo ku carinaya oo car leh yaa wuxuu yidhi: haa ana daa qad aslamtu, waa kana waan islaamay. Waidaa kaana fii wusci Qurayshin, haddii Quraysh awood leedahay an taruddanii can alislaam, islaamka inay dib iga celiso, faltafcal, bal wakaasi cidda isku dayda. Walamaa ra'aa Banu Makhzuum dima'a sayidina Abijahl, reer Banu Makhzuum sayidkoodii Abijahl dhiiggiisii markay arkeen, tansifu ka soo daaratay min ra'sihi wa tuqati wajhahu, wejigaba qarisay, nahaduu, way boodeen ilaa Xamsata bin Cabdilmutalib, yuriiduuna an yanaaluu minhu, iyagoo iyaguna doonaya inay dhibaato gaadhsiiyaan. Famaa kaana min Abijahlin ilaa an qaala lahum, Abijahl wuxuu ku yidhi: dacuu Abaa Camaara, ninka iska daaya, faqad ahantuhu fi bni akhiih, waxaan ku ihaanaystay wiilkuu adeerka u ahaa caydaan caayay, xiina sababtu wa shatamtuhu calaa mala'in min annaas, meel lagu dhan yahay. Wa fii lamxi lbarqi, ilbiriqsi gudihiiba, daaca waxaa faafay naba'u islaami Xamsata fii Maka, Xamsa inuu islaamay warkeedu Makuu ku faafay. Fawaqaca dalika alkhabaru cala almushrikiin, mushrikiintii iyo raggii iswaalayey warkaasi wuxuu ku dhacay wuquuca saaciqati, hanqadh sidii oo kale ayuu ku noqday. Amaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sow ma aha, faxadid bimaa shiita can farxati, iyada dee waxaad rabtaba ku tilmaan farxadda uu ku farxay biislaami cammihi, adeerkii islaamnimadiisa, walaa xaraja, tilmaan kastood ka bixiso, si kastood u buunbuunaysa, walaa xaraja wey, ha dhib kuma qabtid, yani qiyaas male wey. Wa ama almuslimuuna, muslimiintii kale, faqul maa taaba laka alqowl, iyaga naftooda wax alla wixii kula qumanaaday iska dheh, can bahjatihim, farxaddooda, bindimaami sindiidi Qurayshin ilayhi, sandiidkii odaygii Quraysheed uu ku soo biiray hogaamiyihii. Fahum carafuu fii Makata yowmayni, magaalada Maka waxaa ku soo martay 2 maalmood, abhaja calaa quluubihim wacaza calaa nufuusihim, oo naftooda casiis ku noqotay, qalbigoodana farxad ku noqotay. Humaa labadaas yowmu islaami Cumar Khataab iyo maalintii Xamza islaami wey, yowm islaami Xamsata bn Cabdilmutalib. Famaa in aslama, labadoodu markay islaameen, xataa cazama calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, labadoodiibaa rasuulku waxay ku dhaariyeen oo ku adkeeyeen bian yakhruja ila alkacbati yatuufa biha, in kacbada loo soo baxo, isagii intan muslimiinta ee dhundhuumanaysaay la tawaafo, cidna la hadli kartaa ma jirto, annaga ayaa damiinka ah. Wa yu-addii salaatahu cindaha, uu salaadiisa ku guto calaa masmacin wa mar'an min Quraysh, Quraysh oo arkaysa oo maqlaysa. Wastajaaba lahumaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa ajiibay. Wa kharaja fii xiraasatihimaa, soo baxay iyagoo labadoodu ilaalinayaan, axaduhumaa amaamahu, midi hor socdo, walaakharu waraa'ahu, midi daba socdo, xataa balaga alkacbata almucadama, fataafa bilbeyti sabcan, oo kacbada toddoba tawaafay. Wasalla duhra cindahu aaminan mutma'inan, salaadii duhur isagoo nabada ku tukaday. Uma insarafa ilaa daari Larqam, kaasuu Arqam daartiisii tegey. Daarta Arqam waxay ahayd meeshii saldhigga u ahayd ee tarbiyadu ka socotay, Qur-aanka iyo xadiidka lagu barayey, cilmigu ka socday bay ahayd. Wa cuyuunu Qurayshin tandur ileyh, iyadoo indhaha Quraysheed arkayaan. Wa quluubuhum tamayazu kaydan minhu, Qalbigoodu ciil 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 ka roodhay, wadagiinatan calayhi, nac iyo cuqdad. Walamaa haajara rasuul sala allah alay slam Madiina, taas marka saasay ahayd. Markuu rasuulku Madiine u hijrooday, kaana awalu liwaa'in caqadahu licami Xamsata bn Cabdilmutalib. Calan markii jihaadka laysamray, calan la gunto kii u horeeyey, ilaan ciidan kasta calan baa loo xidhayay, calankii Xamsuu ahaa adeerkii. Wa awalu liwaa'in cuqida fi lislaam. Wa fii yowmi Badrin, dagaalkii Beder baa la soo gaadhay. Ablaa Xamsatu, wuxuu muujiyey, bimacnaa adhara, wuxuu muujiyey Xamsa fii qitaali lmushrikiin ashadda albalaa, dagaalka ugu khatarsan, wacdamahu. Fakaana thaqiila alwad'ati cala almushrikiin, mushrikiintii wuxuu ku noqday thaqiila alwad'a, mid ku joogsi culus ku ahoo kaare sidaa u dulmarmaraya oo kale unbuu ku noqday. Taangi socdaa oo aan loo haynin baalkii lagu gubayey, wax walba saa unbuu dulmariyo, saasuu jiirjiiri sooma, tabtaas ku noqday. Shadiida nikaayati bihim, waxyeello aada u weyn u geystay. Famaa in iltaqa aljamcaan fii dalika alyowm, mar alla markay labada ciidan iska hor yimaadeen maalinta ayadaa al aqari caddaanka badan, xataa baraza Xamsatu, Xamsa wuxuu soo baxay kaljamali alawraqi, awr cad isagoo sidiisa aada moodo. Waqad wadaca calaa sadrihi calaamatan, halkaa laabtana baalgorayo sudhay, calaamad ka dhiganaya, tumayisuhu min gayrihi, dadka kale lagaga garto, watadullu calayhi man araada an yaqsidahu, qof alla qofkii doonaya calaamadda markuu arko inuu Xamse yahay uu ku garto. Wa kaanat calaamatuhu, calaamadiisu waxay ahayd riishatu nacaama, baalgorayo xamraa oo guduuda, ahbata calaa sadrihi, halkaa laabta iska qotomiyay bay ahayd. Wahunaa kharaja min bayni sufuuli mushrikiin, halkaasaa markaasaa waxaa safkii gaalada ka soo baxay Alaswad ibna Cabdilasad Almakhzuumiyu ninka la yidhahdo. Wa kaana rajulan sharisan, nin dhib badan buu ahaa, sayi alkhuluq, aad u dabeeca xun. Faqaala wuxuu yihi: ucaahidu Allaata waalcuzaa, waxaan ku dhaartay isnaamtayda Laatiya Cuzaa, la ashrabanna min xawdi almuslimiin, darka muslimiinta waa inaan ka cabo, aw la ahdimannahu, haddii kale ama aan dumiyo, aw la amuutanna duunahu, ama aan sokadiisaba dhintay. Fabaraza lahu, waxaa u baxay Xamsatu radia allaahu canhu, wa darabahu darbatan, hal mar buu ku dhuftay, ataarat saaqahu, dhudhunkiisa lugeed halkaa ku tuurtay. Fawaqaca calaa dahrihi, dhabar dhabar buu u dhacay, wadimaa'u tashqubu minhu, isagoo dhiigu ikhtiyaar la'aan iyo qiyaas la'aan saa uga soo boodayo. Uma jacala, wuxuu bilaabay, yaxbuu, inuu u soo guurguuranayo, naxwa alxawdi, xaggii darka, liyabara biyamiinihi, ilaan wuu dhaartaye dhaartiisa si uu yani u rumeeyo. Fa ajaaza calayhi Xamsatu, Xamza israaciyey, qabla an yanaala mubtaqaahu, intuunan yani rabitaankiisii gaadhin. Uma kharaja min bacdihi, haddana waxa ka soo daba baxay Cutbatu bnu Rabiica, wa macahu akhuuhu Shayba, oo uu la socdo walaalkii Shayba, wabnuhu Lwaliid, iyo Cutba wiilkiisa Waliid. Saddexdaas wada dhalatay, isdhashay ee soo baxday. Falamaa fasaluu can isafi, markay safkii gaalada ka soo socmeen ay bartanka soo istaageen, dacuu lilmubaarasa, ay yidhaahdeen: yaa noo baxaya? Fanahda ilayhim fii lamxati tarfi, ilbidhasi gudihii waxa u soo kacay halaathatu fitati min ansaar, saddex dhalinyaro ansaara, kacwaadi rimaax, aada moodo usha waranka oo kale aada moodo. Faqaala lahum Cutbatu, Cutbihii mushrikaabaa ku yidhi: man antum, war kuwamaad ahaydeen? Qaaluu waxay dhahan: jamaacatun min alansaar, rag ree ansaareedaan nahay. Qaal wuxuu yidhi: irjicuu, maa lanaa bikum xaaja, annagu idinka idinma baahnine, iska noqda, waxaanu rabnaa nimankii aanu ilmaadeerada ahayn yaanu doonaynaa. Uma naadow: yaa Muxamed, akhrij lana alakufaa min bani qowmina. Way dhawaaqeen: Maxamedow, waxaad noo soo saartaa ragga annaga kufkayagee noo dhigma ee qowm tolkaya a noo soo saar, bay yidhahdeen.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi: qum yaa Cubaydat bnu Alxaarith, wa qum yaa Xamsat bnu Cabdilmutalib, wa qum yaa Caliy bn Abi Taalib. Saddexdaas. Faqaala Cutba, wuxuu yidhi: alaana nacam, akufaau kiraam. Hadday noqotay, waa raggii kufka noo ahaa oo kiraam aho, waxa weeye rag gob ah wey. Faqaama Caliyun ila Alwaliid bni Cutba. Cali waa dhallinyaro, kii dhallinyaradaaba u baxay. Wa kaana shaabayni mutashaabihayn, faqatalahu, umaba kaadinine waa uu u dilay. Uma qaama Xamzat bnu Cabdilmutalib ilaa Shaybata bnu Rabiica. Xamzana Shayba u kacay. Wa kaana mutaqaaribayni sinan, da ahaanna way isku dhowaayeen. Faqatalahu, isna waa dilay. Wa qaama Cubaydat bnu Xaarith ilaa Cutbata bni Rabiica, wa kaana shaykhayn, labadan laba duq bay ahayn. Faqatalahu, wuu dilay. Uma istushhida Cubaydatu muta'ahiran bijiraaxi. Cubayda naftiisa isna wuu shahiiday isagoo nabaradii uu gaadhsiiyey, waa ninka la yidhaahdo Shayba, yani ku ta'afuray oo uu yani raad kaga tegay. Wamaa in qutila abtaalu Quraysh athalaatha, saddexdii haliyey ee Qureysheed, fii laxadaatin macduudaatin, ilbiriqsiga gudahood markii la dilay, xataa xamiya watiisu lmacraka, markaasuu dagaalku kululaaday. Wa ablaa Xamsatu, wuxuu muujiyey Xamsa balaa'an, geesinimo, malaa quluuba almushrikiina, geesinimadaasoo ka buuxisay mushrikiinta quluubtooda, xiqdan calayhi, nac, wa kaydan minhu, nac waa isku mid. Wa fii Uxudin, dagaalkii Uxud, kaana almushrikuuna yuriiduuna, mushrikiintu waxay doonayeen, an yantaqimuu min qaatilii rijaalaatihim caamatan, in raggii raggooda laayay Beder dhammaan in laga wada argoosto. Wa kaanuu yuriiduuna an yantaqimuu min Xamsata khaasatan, si gaara haddana Xamse inay ka argoostaan bay doonayeen. Bacda an adalla kibriyaa'ahum fii Badrin, kadib markuu Xamse dulleeyey kibirkoodii iyo isla weynidoodii uu Beder ku dulleeyey. Kibirkooduna wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo duqii Abijahl ahaa markii safarkoodu nabadgalay, inuu yidhaahdo: ma jirto, ma tegayno, 3 maalmood baan Beder deganaanaynaa, halkaasaan khamrada ku cabbaynaa, halkaasay gabdhuhu noogu heesayaan, oon geela ku qalqalanayna, oon hilibkaa kaga dhergaynaa, uu yidhaahdo. Bal da-duu joogu gabdhaha iyo heesi leeya, khamran cabili maqaangaadhay ilen. Bacda waqatala min aqyaalihim, oo uu laayay Xamse raggii qaylalkooda ahaa, ugaasyadoodii, man qatala, intuu dilay. Walamaa ra'aa Xamsatu alhaziimata alatii xallat bilmuslimiin, Xamse markii dagaalkii Uxud uu arkay jabka muslimiinta ku dhacay, haaja wamaaja, sida baddu u kacdoo kale u mawjadeeyey. Wa jacala yunaadii, wuxuu gudagalay inuu ku dhawaaqaya: ana asadullaahi wa asadu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, allahuma innii abru ilayka mima jaa bihi hawla. Ilaahayo, waxaana ku jirin oon beri ka ahay waxay kuwani sameeyeen, yacni Aba Sufyaan iyo asxaabtiisoo gaalada. Wa akhada, wuxuu gudagalay, yucmilu sayfahu, inuu seeftiisa kaga shaqaynayo, yumnatan midig wa yusratan bidix, xataa naala shahaadata, ilaa uu shahiiday, laakiin khiilatan, isagoo loo gabaday oo la khaa'imay, calaa yaday ghulaamin xabashiyin, wiil waxaweye addoon xabashiya, yudcaa Waxshiyan la yidhaahdo, gacantiisa oo ku dhintay. Walamaa calimat nisaau lmushrikiin, haweenkii mushrikiintu markay ogaadeen, bimasaari abtaali lmuslimiin, raggii muslimiinta layntooda, wa calaa ra'sihim uga horreeyay Asadullaahi Xamsat bnu Cabdilmutalib, huricat, waxaa soo carartay, daa'ifatu minhunna, qayb ka mida, tataqadamuhunna Hindu bintu Cutba, ay horkacayso Hinda, waa ina Cutba weeye, oo lagu dilay aabbaheed, lagu dilay adeerkeed iyo walaalkeed, hal meele lagu dilay raggii mubaarisiinta ah, allatii qutila abuuha, akhuuha, camuha fii Badrin calaa yadi Xamsat bn Cabdillah, Cali bn Abi Taalib, Cubaydat bnu Xaarith. Saddexdaas ay laayeen. Fajacalat, waxay gudagashay, tajuusu bayna alqatla, saa inay u dhex soconayso dadkii la laayay, fatabquru lbutuun, ragga meydka caloosha dooxayso, wa tasmi lcuyuun, indhaha musbaar la kuleyliyey ay u marinayso, wa taslimu laadaan, dhegaha xaabinayso, wa tajdacu lunuf, sanka ay goynayso. Uma sanacat.
Kadib waxay ka samaysatay min al unuufi, ragga sankoodii, wal aadaani, iyo dhagahoodii, qalaa'ida, kuulo, khalaakhila, gacmogashi ama lugagashi, tasayanat biha, isku qurxisay. Wa manaxat xuliyahaa, dahabkeediina waxay ku wareejisay ilaa Waxshiyin, ninkii Waxshi ahaa ee Xamse dilay, mukaafa'atan lahu calaa qatli Xamza, iyadoo dilka Xamse abaal marin uga dhigaysa. Walamaa balagat Hindu Xamsata ridwaanullaahi calayhi, Hinda waxay soo dhex socotoba markay Xamse soo gaadhay, shaqad sadrahu, laabtiisay jeexday. Wajtahat, waxay soo rujisay, kabidahu, beerkiisay. Ijtahat, ijtihaadka waxaa la yidhaha waxaad xididka u soo siibto. Wamadaqatu, markaasay beerkii calalisay. Falam tusiqhu, way liqi weyday. Falafadatu, markaasay soo tuftay. Wa min hunaa duciyat biaakilati lmiraar, halkaasa aakilat lmiraar magacaas uga baxay, tii khadhaadh cuntada ahayd. Walama injalaa gubaaru lmacraka, boorkii dagaalku markuu kala degay, washaca khabaru tamthiil bilmuslimiin, muslimiinta in la tamthiiliyey oo la foolxumeeyey, la googooyey, warkeedu faafay, khayama cala almadiinati xusnun camiiq, Madiina waxaa daboolay murug qodo dheer. Wa aqbalat Safiyatu bintu Cabdilmutalib, camatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka eedadii baa soo kacday, litaraa maa xalla biakhiiha, bal inay aragto walaalkeed waxa ku dhacay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yiri libniha Zubayr bn Cawaam: ilqaha, ka hortagoo, fa arjicaha, celi, xataa laa taraa maa biakhiiha, walaalkeed si ayna u arkin. Fabaadar ilayh waqaal: yaa umma, ku orday biri, hooyo, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam amaraka birujuuc, noquu ku leeyahay. Qaalat, waxay tiri: walima, maxaan u noqon? Laqad balaganii annahu muhila biakhii, waa isoo gaadhay in walaalkay sarwaji laga saaray. Wadalika fillaahi, Ilaahay dartii bayna arrintaasi u dhacday. Wallaahi la asbiranna, wallaahi tii sabirtaan ahay, wala axtasibanna in sha Allah, waanan Ilaahay baanan ajir kaga dooniyo, haddaan walaalkay waayay sabirkayga waayi maayo iyo ajirka weyn. Maanta waxa weeye dumarkeennu labadaasay wada waayaan intooda badan. Fa akhbara Zubayru rasuula Allahi sala alla alay slam, qaalat, markaasuu Zubayr ku walciyey rasuulka hadalkeedii. Faqaala, wuxuu yihi: khalli sabiilah, bes iska sii daabir. Fa atat akhaaha, walaalkeeda tubtay. Fa nadarat ilayhi, way eegtay. Wa sallat calayhi, u ducaysay. Wastarjacat, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun bay tiri. Wastakfarat lahu, Ilahay bay dambi dhaaf uga dalabtay. Uma qaalat, waxay tiri: haadaani thawbaani ji'tu bihimaa liyukafana bihimaa, labadan maro waxaan u soo qaaday si loogu kanfo, umaba baahna kafan oo waa shahiid. Qaala Zubayr wuxuu yihi: falamaa hamamnaa, markaan doonnay, an nukafina Xamsata bihimaa, faidaa ilaa janbihi rajulun shahiid min alansaar, waxaa garab jiifa nin shahiido ansaariya, muhila bihi kamaa muhila bixamsa, kaasoo sida Xamse loo tamhiiliyey isna sarwajida looga saaray, la fool xumeeyey macnaha. Fawajadnaa khadaadatan, cidhiidhi baan dareennay, wa xayaa'an iyo yaxyax, an nukafina Xamsata fii thawbayn walansaariyu laa kafana lahu, inaan Xamsana laba mara ku kafanno, ansaariguna uuna kafanba haysanin. Faqulnaa, waxaan idhi lixamsata: thawbun walilansaariyi thawbun, waanu qaybinay marka. Uma nadarnaa, waan eegnay, faidaa axadu thawbayn akbar min alaakhar, labada mare wayba kala wen yihiin. Fa aqracnaa baynahumaa, waanu qori tuuray. Fakafannaa kulla waaxidin minhumaa bithawbi aladii saara lahu, mid kasta maradii qurcadu ugu dhacday baanu siinay. Wa kaana Xamsatu rajulan tuwaalan, nin dheer buu ahaa. Faidaa satara thawbu ra'sahu badat rijlah, haddii maradu ay qaybtan kore asturto, qaybta hoose lugaha banaanaanaysaa. Waidaa satara rijlayhi, lugaha hadday asturtana, badaa ra'suhu, madaxaa banaanaanaya. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: qatuu ra'sahu bithawb, qaybta madaxa mara ka saara, marada saara macnaha. Wajcaluu calaa rijlayhi bacdan min waraqi shajar, caleen iyo kashkaash iyo caws iyo saa u saari buu xagga lugaha. Walaa tasal can xusni rasuuli illaahi sala allahu alay slam calaa camih, murugta rasuulku adeerka murugooday. Faqad nadara calayhi salatu wasalaam ilaa mashhadin lam yara awjaca minhu, Markii xaalad yani wax ka xanuun badan ayna jirin. Wa qaaluu wuxuu raxmatullaahi calayka laqad kunta wasuulan liraxim, waxaad ahayd mid aada raximka u xidhiidhiya, facuulan lilkhayraat, khayrka aada u sameeya. Amaa wallaahi la umathilanna, waxaan tamhiilin doonaa oon googoyn doonaa bisabciina minhum, 70 mushrikiina, in dafirtum, haddaan ku guulaysto. Fanazala calayhi Jibriil, Jibriil baa yaa yimid qabla an yabraxa makaanahu, isagoon rasuulku halkii ka dhaqaaqin, biqowlihi caza wajal: wain caaqibtum facaaqabuu bimili maa cuuqibtum, wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih. Haddaad wax ciqaabaysaan, inta laydinku ciqaabay in la ku ciqaabo, walain sabartum, inaad sabirtaan baase lahu khayrun lisaabiriin, huwa khayr badan. Fakafara rasuulu llaahi sala allahu alay slam can yamiini, rasuulku marka dhaartii waa uu ka noqday, kafaaro gud buu ka sameeyey. Wa amsaka can dalika, uu ka istaagay. Wa amara rasuulu sala allahu alay slam bishuhadaa, shuhadadii buu amray. Fadufinuu jamaacaatin jamaacaatin, kooxa kooxa loo aasay. Wa qaala wuxuu yihi: unduruu akthara haaulaai jamcan lilqur'aan, kolba intii kooxay meel lagu wada aasayo ninka ugu qur-aan badan, fajcaluuhu amaama asxaabihi, ragga kale ka hormariyo oo siduu noloshaba imaam ugu ahaa xabaashana imaam ha ugu noqdo wey. Qur-aanku waa kaa sharaftiisu halkaasay gaadhsiinaysaa. Uma ashrafa calayhim jamiican, wuu soo dulmaray dhammaantood. Qaala wuxuu yidhi: ana shahiidun calaa haaulaa, raggan anaa markhaati u ah, annahu maa min jariixin yujraxu fillaah, ruux la dhaawaci oo Ilaahay dartii loo dhaawaci ma jiro, ilaa wallaahu yabcahu yowma alqiyaamati yadmaa jurxu, wuxuu soo bixi maalinta qiyaamo isagoo nabarkiisu dhiigayo. Allownu lownu damin, midabkuu yahay midab dhiig, wariixu riixu miskin, laakiin uduguu yahay miski. Walamaa waaraahum alrasuulu sala allahu alay slam turaabahum, markuu caradii ku rogay, caada ila almadiinati, madiinuu ku noqday, aswaana xasiinan, waa isku macno, aswaana xasiinan, isagoo murugaysan. Mara bidaarin min duuri lansaar min bani Cabdilashal, wuxuu maray guri guryihii reer Cabdilashala, Sacd bin Mucaad iyo reerhoodii. Fa samica bukaa nisaa, maqlay haweenkii oohintoodii, wanashiijahunna, oohintoodii, calaa qatlahum ay ooyaan. Fa ahaaja xusnuhunna xusnahu, murugtoodiibaa murugtiisii kaakicisay. Wa athaarat lawcatuhunna, xusni waa isku midun iyo lawco, ilmadiisii ilmadoodiibaa lawcatu ilmadiisii kaakicisay. Fatafarat idumuuc min caynayhi kariimatayn, labadiisa indhood bay ilmadu ka soo daadatay. Wa qaala wuxuu yidhi: walaakin Xamsata laa bawaakiya lahu, Xamsa cid oy u oydaaya ma jirto. Ha lagu tilmaamo xadiidkaas daciif. Fasamica rijaalu lansaari kalimata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kelmaddii rasuulkay maqleen. Faxazat fii nufuusihim, naftoodii bay xagtay. Wa amaruu nisaahum an yadhabna ilaa beyti rasuuli illah liyabkiina macahu, inay guriga rasuulka tagaan u ooyaan. Falama samica rasuulu bukaahuna cala Xamza, markuu arkay oohintoodii, raxima allahu alansaar, irjicna yarxamukuna Allah, markuu arkay oohintoodii wuxuu iska noqda, Allah idin naxariisto. Faqad aasaytunna wacazaytunna, buuri, muwaasaad baad samayseenoo nolol qaybsi oo oohintii xaggaa iyo tan xaggan waad iswaafajiseen. Casaytunna tacsiyana way noqotayoo inaad meeshii timaadeen oo samirsiin aad noo samayseenna way noqotay. Saasuu yidhi. Istizaadati min akhbaari Xamsata 12-ka kitaab ayaa loo doonan karaa. Abu Caqiil Al Aniiqi baynu ka bilaabi doonaa insha Allah. Hada billahi towfiiq, wallahu subxana wa tacala aclam.